Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26aad ee Suuratu Yuunus, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 52aad ee Suuratu Yuunus, waana maqradii shanaad ee juskii 11aad ee ka bilaabmaya Inama asabiil. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. Waxa aynu kusoo guda jirnay ama aayaadkii ka horreeyey ay ka hadlayeen tusaaleyn loo tusaaleynayo basharka adduunyadu qiimaha ay leedahay iyo sida ay u liidato marka la barbar dhigo aakhiro. Aayaddii ugu dambeysana waxay ahayd in Allah subxaanahu wa tacaala ugu baaqayo dadka nabadgelyada daarteeda oo janno ah, daar aan dhib lahayn, aan markaas aafo aan lahayn, waxa weeyaan adduunyadan loogu shaqaysto iyada markaa lagu raaxaysto oo Ilaahay uu ku hanuuniyo ciddii uu doono. Iminkana labadii kooxood ee aakhiro ayaa laga hadlayaa. Waxaa lasoo horreysiiyey, maadaama aayaddii hore ay ka hadlaysay jannada, kuwa ahlu jannaha ah abaalka ay helayaan. Haddana waxaa lagu xijisiin doonaa ahlu naarka ama asxaabu sayi-aat, dadkii kasbaday xumaanyaalka waxa lagu abaalmarin doono. Haddana markaasay suuraddu ka hadli aayaddan maqradan ay ka hadli doontaa markaas mawaadiic kala duwan oo ku saabsan yowma alqiyaamaha iyo adduunyada iyo mowduuc kaleba. Alla wuxuu leeyahay: liladiina kuwa axsanuu wanaajiyey ama falay acmaal wan wanaagsan adduunyadan ku falay, hee, alxusnaa waxay leeyihiin tii ugu wanaagga badnayd, ta wanaagga badan, iyo weliba waxay leeyihiin wasiyaadatun, dheeraad. Haddaba alxusnaa culimmadu way isku khilaafeen macnaha ay leedahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin alxusnaa waa jannada, waana qowlka ay qabaan aktharu salaf, salafka badankoodu, inay alxusnaa tahay aljanna. Laakiin bacda ahli alcilmi ayaa waxay leeyihiin alxusnaa waa thawaab ama abaalmar wanaagsan. Haddii abaalmar wanaagsan la yidhaahna, waxaa loo baahanayaa muqadar, waa muqadar maxduufa ayaa ku jira. Qaacidadii aynu sheegnana munaasabooyin kala duwan, haddii aayaddu ay istiqlaal iyo idmaar labadaasi ay suuragal tahay, waxa asalka ah al istiqlaal, yacni inaan la qadarin ayaa asal ah. Marka usuushaas oo kale inaynu ku yar baraarugno aada bay u fiican tahay. Ziyaadana waxa weeyaan waa aragtida Alle ayay ku fasireen culimadu aayaddan iyo aayado kaloo dhowra oo qaarkood aynu soo marno Qur-aanka ku jira, in maalinka qiyaame Alle subxaanahu watacaala la arki doono, oo ahlujannuhu sidii xadiiskii ka sugnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ahlu jannuhu marka jannada la geliyo oo Ilaahay uu ka raali noqdo oo ku yidhaahdo weligeediina cadhoon maayo, marka la faydo xijaabka Ilaahay arkaan, wax allaala wixii loogu nicmeeyey oo dhan waxba noqon maayaan. Aragtida Ilaahay ayaa ta ugu weyna markaa. Marka Alle wuxuu liladiina kuwii axsanuu acmaasha wanaagsan la yimiday ee waajibaadkii Ilaahay uu faray ee wan wanaagsanaa la yimiday, xumaantiina ka tegay, hee, liladiina kuwii axsanuu la yimiday wixii Ilaahay ku waajibad ee daacaadka ahaa ee ka tegay wixii Ilaahay uu ka xarimay ee macaasidaha hee, alxusnaa waxay leeyihiin tii wanaagga badneed oo janno ah, wa ziyaadatun iyo ziyaado dheeraad oo ah aragtida Alle marka ay jannada galaan Ilaahayna arki doonaan. Walaa yarhaqu ma daboolo.
Wujuuhahum wejiyadooda qatarun boodh ama habaas daboolay ma jiro, walaa dillatun dullina iyo murugana wax ka warwargeliyayna kuma dhaco. Haa, haddaba ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Alle wuxuu leeyahay waladiina kuwii kasabuu kasbaday ee sameeyey assayi'aati xumaanta ama xumaanyaalka, jazaau sayi'atin. Halkan ciraabka aayaddan culimmadu waxay dhahdaan laba waa loo ciraabin karaayo, waladiida ayaanu ku cadfi karnaa liladiina hore, waxaan odhanaynaa waliladiina kuwiina waxa uu ahaaday kasabuu kasbaday assayi'aati xumaanyaalka, jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed ayaa u ahaaday, bimithlihaa yacni xumaanta ay sameeyeen mid lamid ah, wa tarhaquhum waxaana daboosha wejiyadooda hee dillatun dulli. Waxaa kaloo la odhan karaya culimmadu yidhaahdeen in markaa sidiisa intaynu u dayno inaan usoo qadarno markaas falahum oon idhaahno waladiina kuwa kasabuu kasbaday asayi-aata xumaanyaalka ama xumaanta, falahum waxay leeyihiin jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed ayay leeyihiin, bimithlihaa yani xumaanta ay sameeyeen ayay leeyihiin mid u dhiganta, oo iyaga looma laablaabo sayi-aadka. Wa tarhaquhum waxaa daboosha wejiyadoodana dillatun dulli ayaa markaas kuwa daboola, dulli ayaa daboola iyo hawaan ayaa daboola. Haa, maa lahum uma ahaanin, yacni dulli ayaa daboola, maa lahum uma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin mid ilaaliya uma ahaanin, mid ka ilaaliya uma ahaanin. Maa lahum uma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin mid ka ilaaliya oo alle mid ka ilaaliya uma ahaanin. Ka-annamaa waxaad moodaa uqshiyat in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qitacan gobollo min alleyli habeenka ah, mudliman habeen mugdi ah oo gurcud ah, inta gabale lagu soo gooyey in wejigooda lagu dhadhajiyey dulliga iyo madowga iyo yacni dhibta ka muuqataay. Waxaad moodaa buu leeyahay Alle in lagu daboolay wejiyadooda habeenkii madooba oo qeybo laga soo googooyey. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha dhexdeedii khaaliduuna ku waarayaan. U fiirsa halkan walaalayaal, mu'miniintii waxaa la yidhi tadciif baa la siiyaayo, acmaashooda waa loo siyaadiyaa, ugu yaraan 10 iyo 700 iyo wixii kasii badan ayaa loo siyaadiyaa. Kuwa gaalada ana dembigooda xabaddii unbaa xabad lagu qaadaa ee looma siyaadiya. Markaa Alle wuxuu lehy liladiina kuwii axsanuu wanaajiyey ee camal wanaagsan oo daacaadka ah la yimiday, haa xumaantana ka tegay, waxay leeyihiin alxusnaa tii wanaagga badnayd, wa ziyaadatun iyo dheeraad oo aragtida Allah. Walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyadooda qatarun wax boodh oo habaasihi, walaa dillatun wax dulli ah ama murugo ah ama walbahaar oo daboolayna ma jiro. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waladiina kuwa kasabuu kasbaday, waliladiina kuwa ama waladiina kuwa kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalka hee falahum waxay leeyihiin jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed ayay leeyihiin, bimithlihaa taa ay sameeyeen mid lamida uun. Wa tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli ayaa wejiyadooda dabooli. Maa lahum uma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin mid ka ilaaliya alle. Ka-annamaa waxaad moodaa uushiyat in lagu daboolay wujuuhahum wejiyadooda qitacan gobollo min alleyli habeenka a mudliman gurcud madow intee gobollo laga soo googuya ayaad moodaa wejiyadooda in lagu dhadhajiyay madowgiisa iyo dhibta haysata. Ulaa'ika madowga wejiyadooda iyo dhibta haysata. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Alla wuxuu leeyahay wadkur xus rasuul allow yowma maalin naxshuruhum aan shirin doono jamiican dhammaantood, khalaa'iqta oo dhan maalin aan soo shirin doono oo maalinka qiyaamo ah xus.
Uma intaa kadibna naquulu aan ku odhan doono liladiina kuwa ashrakuu u shariik yeelay ee la wadaajiyey Alle, haa, asnaam ama wax kale la wadaajiyey, makaanakum ay ilzamuu istaaga, makaanakum meeshiinaa istaaga oo joogsada, antum idinka wa shurakaa'ukum iyo shurakadiina, idinka iyo kuwii aad Ilaahay la wadaajiseen, ilzamuu makaanakum halkiinaa jooga. Alle wuxuu leeyahay fazayalnaa waan kala geynaa buu leeyahy Allah subxaanahu watacaala, oon kala soocnay, waan kala soocnay, oon fazayalnaa waan kala soocnay oon kala geynay baynahum dhexdooda. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'ahum kuwii ay ugu shariik yeeleen, way dafireenoo waxay ku yidhaahdeen maa kuntum maydaan ahayn kuwiina caabudayow iyaana annaga tacbuduuna kuwii caabuda. Oo maalinkaa qiyaame way isdafiri doonaan kuwii la caabudayay, maya, kuwii la caabudayay waxay ku odhan doonaan annagana maydaan caabudaynin. Kafaa waxaa ku filan billaahi Alle shahiidan markhaati Allah ugu filan baynanaa dhexdeenna wa baynakum iyo dhexdiinna, in kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiina lagaafiliina kuwii moog. Yacni haddii au ahaa dhagax waxay caabudayeen, dee dhagax cibaadadiisa marka cibaadadooda ma ogeyn. Alle wuxuu leeyahy hunaalika halka ayay, hunaalika halkaasay tabluu ku jarabi kullu nafsin naf walba maa aslafat waxay hormarsatay. Oo halkaasaa wixii ay dafirayeen ee loogu yaboohayay ee lagu lahaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa jira, wacdi baa jira, markay arkaan wixii yaboohaya dafirsanaayeen. Waayo qofku adduunka intuu joogo qof walba qumanihiisa qoorta u suran. Hunaalika halkaasay tabluu jaribu kullu nafsin naf walba maa aslafat waxay hormarsatay. Warudduu waxaa loo celiyaa ilallaahi Alle mowlaahum Allaha mowlahoogay arrinkooda maamula, mowlaahum alxaq Allaha mowlahooda xaqa ah ee arrinkeedu maamula, ka xaqa ah ee arrinkeedu maamula. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Alle wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, haa, kuwa mushrikiinta ah waxaad ku tidhaahdaa man yarsuqukum yaa idin arsaaqa min asamaa'i xagga sare ayaa idinka arsaaqa, samada yaa idinka arsaaqa oo biyo idinka soo da'siiya, wal arda arladana yaa idinka arsaaqoo nabataadka idinka soo bixiya. Aman yamliku ayaase mulkiya, haa, ama aman amase aman yamliku, haa, aman yamliku ayaase mulkiya assamca maqalka wal absaara iyo aragyada. Waman yakhruju ayaa ka soo saara alxaya ka dhint, alxaya ka nool min almayiti wax dhintay. Taana maxaa tusaale u ah? Yacni insaanka in nudfo laga soo saaro, nudfadu waa wax dhinsan, insaanka nool ayaa kasoo Ilaahay uu ka soo saaraa. Ha, shimbirtuna way nooshahay, waxaa laga soo saaraa baydka ama ukunta oo dhinsan. Haa, wayakhruju ayaa ka marka waman yakhruju ayaa kasoo saara alxaya ka nool min almayiti wax dhinsan. Wayakhruju ayaa kasoo saara almayita ka dhinsan min alxayi wax nool. Yacni halkana haddaad halkii odhan cagsa markaas ayaa kasoo saara, yacni waxa dhintay macnaheedu waa maxay? Nudfada haa way dhinsan tahay, maxaa laga soo saaraa? Xayawaan baa laga soo saaraa ama insaan ayaa laga soo saaraa. Haa, sidoo kale beedka dhinsanna waxaa laga soo saaraa shimbir ayaa laga soo saaraa. Alle wuxuu leeyahay qul waxaad ku taha rasuul Allow man yarsuqukum ayaa idin, qul waxaad ku taha rasuul Allow kuwa mushrikiinta ah man yarsuqukum ayaa idinka arsaaqa min asamaa'i samada xaggeeda ayaa idinka arsaaqoo biyo idinka soo da'siiya, waalardi arladana ayaa idinka arsaaqoo nabaataadka idinka soo saara. Ama yamliku ayaase mulkiya assamca maqalka wal absaara iyo aragyada. Ilaahay unbaa mulkiya, xilligu doonana idinka qaadan karaa, qofku doonana ugu dayn, Ilaahay unbaa mulkiya. Waman yakhruju ayaa kasoo saara alxaya waxa nool min almayiti wax dhinsan. Waman yakhruju ayaa kasoo saara almayita waxa dhintay, wax dhinsan min alxayi wax nool. Waman yudabiru ayaa maamula alamra amarka ayaa maamula. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa maamula. Faqul waxaad ku tidhaa rasuul Allow afalaa tattaquun, Miyaydaan isjirayn oydaan ka fogaanin shirkiga iyo macaasida aad ku jirteen ood Ilaahay ka baqayn? Fadalikum Allahu, kaasi waa Rabbigiin. Fadalikum Allahu, kaasi waa Allihiin, rabbukum, Rabbigiin weeye, alxaqu, xaq ah. Famaadaa bacda alxaqi, famaadaa, maxaa ahaaday, bacda alxaqi, xaqa gadaashi ama xaqa kabdib, ila dalaal, lumitaan maahine. Famaadaa, maxaa ahaaday, bacda alxaqi, xaqa kadib ama xaqa ka bacdigii, ila dalaal, baadi maahine. Fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, la idin jeedinayaa, sidee la idin duwaa oo xaqa la idinka jeediyaa? Alle wuxuu leeyay: kadaalika, sidaasaa, xaqad ay ku xaq noqotay, kadaalika, sidaas ayay xaqad ku sugnaatay, kalimatu rabbika, kelimada Rabbigaa, cala aladiina, kuwii korkooda ay xaq ku noqotay, fasaquu, daacadda Ilaahay ka baxay, faasiqnimo la yimiday, annahum, iyagu, laa yu'minuuna, inayna rumaynaynin. Alle wuxuu leeyahay sidaas ayay kelmadii rubuubiyada ahee xaq ahayd ay xaq ku noqotay. Rasuul Allow, haa, rasuul Allow, kelimadii Rabbigaaga ah ee qadariga ahayd, haa, ayaa markaas xaq ku noqotay kuwaasi oo kuwa wax rumaynaya maaha, ayuu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina. Halkana waxaa la leeyahay rasuul Allow, qul waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, lihaaulaai almushrikiin, kuwa mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay, man yabda-u, mid bilaaba, alkhalqa, abuurka, huma intaa kadibna yuciiduhu, soo celiya? Qul illaahu, Ilaahay baa ka jawaabay. Qul, waxaad ku tidhahdaa, rasuul Allow, allaahu, Alle ayaa, yabda-u, bilaaba, alkhalqa. Qul, waxaad ku tidhahdaa, rasuul Allow, allaahu, Allah, yabda-u, bilaaba, alkhalqa, abuurka, huma intaa kadibna yuciiduhu, isaga ayaa soo celiya. Fa annaa, sideeba, tu'fakuuna, la idiin duwaa oo sidee la idiin jeediyaa oo la idiin leexiyaa? Haa haa haa. Alle wuxuu leey: qul, waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay, man yahdii, mid hanuuniya, ila alxaqi, xaqa, dadka xaqa ku hanuuniya? Qul, waxaad ku tidhaa, rasuul Allow, allaahu, Allah, yahdii, ku hanuuniya, lilxaqi, xaqa Alle ayaa ku hanuuniya. Haa haa. Qul, waxaad tidhaa, rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ah, qul, waxaad ku tidhaa, rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ah, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ku jira, man yabda-u, mid bilaaba, alkhalqa, abuurka, huma intaa kadibna yuciiduhu, soo celiya? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allow, allahu, Allah, yabda-u, bilaaba, alkhalqa, abuurka, huma intaa kadibna yuciiduhu, soo celiya. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, la idiin gadiyaa oo la idiin gadiyaa oo laydin duwaa? Qul, waxaad ku tira, rasuul Allow, hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay shurakadiina, man yahdii, mid ku hanuuniya, ila alxaqi, xaq? Qul, waxaad ku tira, rasuul Allow, allaahu, Allah, yahdii, ku hanuuniya, lilxaqi, xaqa Alla ayaa dadka ku hanuuniya. Afaman yahdii, ma mid ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya, ayaa axaqu, mudnaansho badan ama mutaysi badan oo ku xaq badan, an yutabaca, in la raaco, aman, mise, man laa yahidii, mid aan hanuunayn, aman mise mid laa yahidii, aan hanuunaynin isagu, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo maahee, ayaa ku xaq badan in la raaco? Dabcan waxaa ku xaq badan in la raaco Allaha isagu wax walba abuuray ee hanuuniye ee hidaayada towfiiqdaa siiya. Famaa lakum, maxaa idiin ahaadayo, kayfa taxkumuuna, sidaad wax xukumaysaan? Wamaa yatabicu, ma raacaan, wamaa yatabicu, ma raacaan, akharuhum, mushrikiinta badankoodu, ilaa dannan, mala maahine. Ina danna, maluhuna, laa yugnii, waxba kama taro, waxba kama deeqo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, shaynaba. In Allaha, Alle, caliimun, waa mid wax walba og, caliimun, waa mid og, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Wamaa kaana, ma ahaanin, hada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, mid in la been abuurtay. Wamaa kaana, ma ahaanin, hada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, in la been abuurtay, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Walaakin, hase yeeshee, qur'aanku tasdiiqa aladii, kii rumayn Kay rumayntii weeye, walaakin hase yeeshee ama walaakinse tasdiiqa aladii kii rumayntii weeye bayna yaday ka horeeyey, haa, wa tafsiila iyo faahfaahin, wa tafsiila alkitaabi iyo kitaabka faahfaahintiisa ama kala dhigdhigitaankiisa weeye, laa rayba ka una shiki ku sugnayn fiihi dhexdiisa, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigiisana markaa xaggiisa ka ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay uma habboona oo qur-aankani maaha mid la abuurtay, in Ilaahay keyrkii loo tiiriyaana arrin habboon maaha, waayo arrinka insaanku ma samayn karaan inay la yimaadiin wax la mid a. Laakiin qur-aankani waa mid rumaynaya kutubtii ka horreysay ee lagu soo dejiyey oo markaa bayaaminaya axkaamtii, haa, axkaam wanaagsan. Kitaabkanna shiki kuma jiro inuu Alle subxaanahu watacaala xaggiisa uu kasoo degay. Wamaa kaana ma ahaanin oo hada alqur'aanu qur-aankani an yuftaraa in la abuurtay min duuni illaahi ilaahay sokadii, yacni uma haboono qur-aankani sida uu u saxsan yahay, yacni insaan lama iman karo qur-aankan. Walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii kii rumayntii weeye bayna yadayhi kutubtii isaga ka horreysay, wa tafsiila alkitaabi iyo faahfaahin kitaabka kala kitaab kala dhigdhigidii weeye oo axkaamtiisa iyo waxa ku sugan kala dhigdhigideeda, laa rayba shay kuma sugna fiihi kitaabkan, min rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayuu ka yimiday. Am yaquuluuna mise waxay leeyihiin, am yaquuluuna iftaraahu ma waxay am mise yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu waxaa been abuurtay Nabiyullaahi Maxamed. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, haa, kuwa mushrikiinta ah, faatuu la yimaada bisuuratin suurad mithlihi la mid ah, wadcuu barya man istatactum ciddii aad awoodaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Lama iman karaan aayad, ma xaraf lama kelmad lama iman karaan, aayad lama iman karaan. Bal iskaba dhaafe, kadabuu way beeniyeen, bimaa lam yuxiituu waxay beeniyeen wax ayna ku koobin bicilmihi. Bal iskaba dhaafe, kadabuu waxay beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxayna koobin bicilmihi cilmigiisa waxayna koobin ayay markaa beeniyeen. Walamaa ya'tihim isagowna soo gaadhin ta'wiiluhu, haa, meesha uu ku dambaynayo, yacnii kaa looga digayay isagoona weli soo gaadhin waxa looga digayay oo cadaab ah ayay markaa beeniyeen. Markaa laba shay baa halkan ku xusan. Kow, marka hore iyagoon cilmi u lahayn ayay beeniyeen. Labana, iyagoona soo gaadhin cadaabka loogu digayo ayay beeniyeen. Alla wuxuu leeyahay bal iskaba dhaafa, kadabuu waxay beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxayna ku koobin bicilmihi cilmigiisa ayna koobin. Walamaa ya'tihim weli isagoona weli soo gaadhin, haa, walamaa ya'tihim isagoona soo gaadhin, haa, ta'wiiluhu isagoona weli soo gaadhin ta'wiiluhu waxa looga digaya oo ah cadaab ama meesha uu ku dambeynayo. Haa, kadalika sidaasaa kadaba ay u beeniyeen aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu daalimiina daalimiinta cidhibtoodii. Wa minhum waxaa ka mida, haa, wa minhum waxaa ka mida man yu'minu kuwa mushrikiinta waxaa ka mida man yu'minu mid rumaynaya bihi qur-aanka. Wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi mid aan qur-aanka rumaynayn. Wa rabbuka rabbigaa aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan bilmufsidiina kuwa mufsidiinta. Markaan Alle wuxuu leeyahay wa minhum waxaa ka mida kuwa mushrikiinta ah man yu'minu bihi mid markaas rumayn doona qur-aanka intuuna dhimanin. Wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi mid aanan rumaynaynin cinaad iyo madax adayg iyo ilaa uu dhinto markaas. Haa, warabuka rabbigaana aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan bilmufsidiina kuwa mufsidiinta. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan rasuul Allow, faqul waxaad ku tidhaa lii aniga waxa ii ahaaday camalii camalkayga, walakum idinkuna waxaad leedihiin oo inii ahaaday oo idiin sugnaaday camalukum camalkiina, antum idinku barii'uuna beri ayaad ka tihiin mima acmalu waxa aan falayo anuu aan shaqaynayo, wa ana aniguna barii'un beri ayaan ka ahay mima tacmaluuna waxaad shaqaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mida kuwa mushrikiinta ah man yastamicuuna duul maqlaya ama cid maqlaysa ilayka adiga Wa minhum waxaa ka mid a kuwa mushrikiinta man yastamicuuna ilayka, kuwa maqlaya oo kaa maqlaya adiga. Afa anta adigu, afa anta ma adiga, tusmicu maqashiin assumma ka dhagahala, walow kaanuu haba ahaadaan laa yacqiluuna kuwa marka aan wax caqliyeynayn oon waxba markaa fahmayn. Marka wuxuu leey Alle, kuwa mushrikiinta ah qaar baa kaa maqli markaad Qur-aanka akhriyeyso, waxay maqlayaan maqal ayna qalbigoodu una aqbalaynin. Wuxuu leeyahay marka Alle, wa minhum waxaa ka mid a kuwa mushrikiinta man yastamicuuna ilayka, Qur-aanka markaad akhriyeyso kuwa dhagaha ka dhageysanayo, yacni maqlaya, laakiin maqalka ay maqlayaan maaha maqal qalbiga u dhadhacaye, waa maqal aanan gelayn. Afa anta ma adiga tusmicu maqashiin assuma kuwa dhagahala, walow kaanuu haba ahaadeen laa yacqiluuna kuwa marka caqli aan lahayn. Wa minhum waxaa ka mid a man yanduru ilayka, mid ku soo eegaya mushrikiinta waxaa ka mid a mid ku soo eegaya rasuul Allow. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa mushrikiinta ah man yanduru mid ku soo eegaya ilayka adiga rasuul Allow. Afa anta ma adiga tahdii hanoonin alcumya kuwa indhahala, walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin. Ina Allaha Alle laa yadlimu ma dulmiyo. Yani aayadda wa minhum man yanduru ilayka macnaheedu waxa weeyaan mushrikiinta waxa ka mid a rasuul Allow mid basarka aada indhaha kugu soo eegaya, laakiin waxba ma arkayaan. Adigu afa anta tahdii ma adiga ayaa hanoonin alcumya mid indhala, walow kaanuu laa yubsiruun, haba walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa markaa aanan arkaynin. Yacni macnaheedu waa maxay? Adigu qof aan wax arkaynin hanuunin maysid. In Allaha alle laa yadlimu, in Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an shaynaba kama dulmiyo, walaakina hase yeeshee annaasa dadka anfusahum nafahooda yadlimuuna dulmiya. Wayowma wadkur wayowma yaxshuruhum, wayowma maalin yaxshuruhum ou soo shirin ou soo kulmin Alle, kaan lam yalbathuu kaan lam yalbathuu iyadoo iyagood moodaba inayna ku nagaanin ilaa wayowma maalin yaxshuruhum ou soo kulmin doono Alle subxaanahu watacaala dadka maalinka qiyaame oo xisaabta usoo kulmin doono, kaan lam yalbathuu inayna ku nagaanin aad moodo ilaa saacatan saacad maahine ama waqti yar maahine, saacatan saacad min annahaari maalinta ka mida, waqti yaroo markaas maalinta ka mid a. Yataa wayowma yaxshuruhum maalin ou soo kulmin doono soo shirin doono Alle dadka oo dhan xisaabta u soo shirin doono, kaan lam yalbathuu waxbaad moodaa inayna ku nagaanin adduunyadii hee ilaa saacatan saacad min annahaari oo maalinta ka mid a. Yatacaarafuuna way isgaran doonaan baynahum dhexdooda. Qad khasira waxaa lumay, qad khasira aladiina kuwii way khasaareen, qad khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi alle la kulankiisa, wamaa kaanuu mayna ahayn ama mayna ahaanin muhtadiina kuwo hanuunsan may ahayn. Wa yowma maalin yaxshuruhum oo soo kulmin doono dadka oo dhan si u xisaabiyo maalinka qiyaame Alle, kaan lam yalbathuu waxbaad moodaa inayna ku nagaanin ama kaan lam yalbathuu inayna ku nagaanin adduunyadii ilaa saacatan saacad min nahaari maalinta ka mida maahine. Yatacaarafuuna way isgaran doonaan baynahum dhexdooda. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi alle la kulankiisa maalinka qiyaamo kuwii beeniyey, wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwii hanuunsan, kuwa hanuunsan. Waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusno rasuul Allow bacda aladii kii qaarkii naciduhum aanugu yaboohayno, aw natawafayannaka ama aanu ku oofsanno, fa ilaynaa xagga yaga unbaa marjicuhum noqodkooda ou noqon doona. Huma intaa kadibna Allahu Allah shahiidun ka markhaatiya calaa maa yafcaluuna waxa ay sameyneen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddaanu ku tusno waxa aan ugu ballan qaadnay oo cadaab ah intaana dhiman rasuul Allow, ama aan ku hoofsan ama aan ku oofsanno adiga, labada xaaladoodba, labada xaal haddaan ku oofsanno iyo haddaan ku tusno wixii loo yaboohay rasuul Allow, labada xaaladoodba kilta alxaalatayn xaggayaga ayuunbay maalinka qiyaame ay usoo noqonayaan. Dabadeedna Allah subxaanahu watacaala Waa kii yacni markhaati ka ah waxay arkayaan. Walikulli ummatin, ummad walba, rasuulun, rasuul ayay leedahay. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaada u ahaatay rasuulun, rasuul. Faidaa jaaa, marka ay yimaadiin rasuulu, faidaa jaaa, marka uu yimaado rasuuluhum, faidaa jaaa, marka uu yimaado rasuuluhum, rasuulkoodu, qudiya, waa la xakumi, baynahum, dhexdooda, ama qudiya, waa la xakumay, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ayaa lagu kala xakumi. Waa maalinka qiyaamo weeyaan. Walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulmiyin. Alle wuxuu leeyahay ummad walba oo ummadihii hore ka mid ah rasuul ayuu Ilaahay u diray si uu u gaadhsiiye markaa risaalada. Way beeniyeen. Allana subxaanahu watacaala dhexdooda si cadaalada ayuu ku kala xukumi doonaa. Haa, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku badbaadiyey kuwii markaa raacay rususha, fadligiisa ayuu ku badbaadiyey, fadligiisa ayuu ku badbaadiyey. Kuwa uu halaagayna cadaaladiisa iyo cadligiisa ayuu ku halaagay. Kuwa waxna laga dulmiyi maayo macamaashooda markaas kuwa. Haa, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, waa goorma, haada alwacdu, yaboohani, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Yaboohun baad haysiin, cadaab baa imanaya, cadaab baa imanaya. War cadaabkan miyuuna waqti lahayn ayay gaaladii ku celcelinayeen. Cadaabkan bal taariikh u sheega. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, waa goorma, haada alwacdu, yaboohani, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii markaa run sheegaya. Alle wuxuu leeyahay, qul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, laa amliku, uma mulkiyayo, linafsii, naftayda, daran, wax dhib ah, walaa nafcan, wax waxtar ah oo nafciyana uma mulkiyo, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono maahine. Likulli ummatin, ummad walba, ajalun, waxay leedahay muddo loo qabtay. Idaa jaa ajaluhum, markuu yimaado muddadoodu, ajashoodu markay timaado, falaa yastaakhiruuna, dib uga dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, waxna kana hormari maayaan. Qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, ara'aytum, bal ka warrama. Haa, qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum, haddii au idin yimaado, cadaabuhu, alla cadaabkiisa, bayaatan, habeen saq dhexe hadduu idin yimaado, aw nahaaran, ama maalin cad hadduu idin yimaado, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay degdegsanayeen, almujrimuuna, kuwa mu'miniintu, minhum, min Allah. Waa la odhan karaa, wax kaloo la odhan karaa, qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, ara'aytukum, ka warrama, in kuntum, kuwa cadaabka degdegsanaya, in aataakum, haddii au idin yimaado. Qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, ara'aytum, ka warrama kuwa degdegsanaya cadaabka, in aataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, alla cadaabkiisu, bayaatan, habeen saqbarh hadduu idin yimaado, aw nahaaran, ama maalin, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay degdegsanayaan, minhu, cadaabka, almujrimuuna, kuwa mujrimiintii. Athumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco kadib, aamantum, ayaad rumaynaysaan, bihi, cadaabka. Athumma idaa, ma markuu, athumma idaa maa, ma markuu, waqaca, cadaabkii dhaco hee, ayaad aamantum, aamina, ayaad rumaynaysaan, bihi, cadaabka. Athumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco cadaab, ma markuu dhaco kadib ayaad rumaynaysaan, bihi, cadaabka. Alaana, ma haddaad rumaynaysaan, waqad kuntum, waxaad ahaydeen, bihi, cadaabka, tastacjiluuna, kuwii markaa degdegsada. Macnaheedu waxa weeyaan, qofku haddii uu rumeeyo cadaabku markuu yimaado waxba markaas ma tarayo. Oo cadaabkii markuu dhacay miyaad rumaynaysiin iimaan aan waxba taraynin? Haa. Thumma qiila, thumma, intaa kadibna, qiila, waxaa lagu yidhaahdaa, liladiina, kuwii, yacni thumma, marka la geliyo cadaabka ay dalbaan Ilaahu cadaabka naga saar ayaa lagu yidhaahdaa. Thumma, intaa kadibna marka cadaabka la geliyo ay yidhahdaan cadaabka Ilaahu naga saar, qiila lahu, qiila, waxaa lagu yidhaahdaa, liladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, duuquu, dhandhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa. Hal tujzawna, maa la idinku abaalmarinayaa, ilaa maa kuntum, kii maahine, taksibuuna, aad kasbanayseen. Yacni hal tujzawna, miyaa laydinku abaalmarinaya, ilaa maa kii maahine, kuntum, aad ahaydeen, taksibuuna soo, yacni hal tujzawna, maa laydinku abaalmarinayaa, Ilaa kii maahine, bimaa aad ahaydeen ama sababtiisa, kuntum aad ahaydeen, bimaa kii sababtiisa, kuntum aad ahaydeen, tagsibuuna kuwii kasbada.